Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna: ergeyga gaarka Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa la sheegay in uu magaalada Istanbul, dalka Turkiga, kula kulmayo Khaliil Alxaya, hogaamiyaha dhanka siyaasadda ururka Xamaas. Kulankan ayaa la sheegay Israa'iil inay si weyn uga carootay. Waxaase cajiiba goobta uu ka dhacaya inay tahay Istanbul, xilliga uu dhacaya inay tahay xilli yaab leh. Waxaanu isla eegi doonaa waqtiga uu dhacaya, sida kulanku u dhacaya, waxaa laga wada hadlaya iyo sababta uu Netanyahu uga carooday. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah xaalad bani aadanimo oo aada u adag ayaa laga soo warinayaa magaalada Gaza, iyadoo Qaramada Midoobay ay sheegtay in loo baahan yahay in deg deg loo gaarsiiyo kaalmo bani aadam oo ka badan inta hadda Gaza soo gashay, Israa'iilna loogu baaqay inay fasaxdo. Faahfaahin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Muslimiinta dalka Maraykanka ayaa wajahaya cadaadis taariikhiya oo aan weligood soo marin, kadib markii duqa magaalada gobolka Texas ee dalka Maraykanka uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso ururka Ikhwaana Muslimiin, isla markaana uu liiska argagixisada geliyey ururka loo yaqaana CAIR, oo ah ururka ugu ballaaran ee Muslimiintu ay leeyihiin ee ka dhisan Maraykanka, kana shaqeeya arrimaha dadka Muslimiinta iyo xiriirka Maraykanka. Maxaa lagu haystaa meeshan? Qodob yaable ayaa ku jira oo aad ku waxaa ka mid ah dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa si ballaaran oo taariikhi ah loogu soo dhoweeyey Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, Aqalka Cad. Laakiin Sacuudiga waxa ay bixinayaan lacagtii ugu badnay taariikhda lagu maalgeliyo dal kale, gaar ahaan Maraykanka. 1 trilyan oo dollar oo lacaga ayuu sheegay Maxamed bin Salmaan in uu gelinayo Maraykanka. Sheeko yaab leh wixii halkaa ka dhacay iyo hadal warbaahinta adduunka saaka ay si weyn wax ugu qorayaan ayuu kulanka ka sheegay Donald Trump. Maxay tahay warkaasi? Wixii ugu waaweynaa halkaa ka dhacay ayaan idiin soo koobi doonaa oo aad ku maqli doontaa barnaamijka. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Kulankii Maraykanka madaxweynaheeda Donald Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga ee shalay booqday Maraykanka ayaa waxa uu ahaa mid taariikhiya. Maxamed bin Salmaan waxaa loo soo dhoweeyey soo dhoweyn taariikhi ah, tii ugu ballaarnayd ee loo sameeyo boqor Sacuudiya ama dhaxal suga iyo madax ka socota Sacuudiga. Waxaa la kiciyey diyaaradihii miigaga Maraykanka lagu soo dhoweeyey madaxda ugu sarreysa uguna qiimaha badan. Sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey soo dhoweyn ka qiimo badan mid lagu soo dhoweeyo madaxdii reer Yurub ee imanaysay Maraykanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu iyo Trump waxaa la sheegaa inay aada iskugu dhow yihiin, saaxiibna ahaayeen. Israa'iil iyo Maraykankana waa saaxiibada ugu dhow, ama la sheegaa mararka qaar sida hal dal oo kale inay u dhaqmaan marka laga hadlayo arrimaha militariga, danaha siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha, kaalmada la siiya Israa'iil iyo siyaasadda Maraykanka Qaramada Midoobay sida looga difaaco. Haddaba maxaa dhacay marka xalay Maxamed bin Salmaan Aqalka Cad markii lagu soo dhoweeyey, wax walba oo madax loo sameeyey ee la fariistay, shir jaraa'idka la qabtay? Aynu ku bilowna hadalladii Trump. Trump waxa uu sheegay in Maxamed bin Salmaan su-aal ay wariyaashii weydiiyeen oo ahayd dilkii Jamaal Khashoggi ee wariyihii lagu dilay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, qunsuliyadda Maraykanka halkaas aan idhaahdee ay ku leedahay Sacuudiga Istanbul, lagu jarjaray hilibkiisa, in ay wax ka ogyihiin in kale Sacuudiga. Hadalkan Trump waxa uu uga jawaabay si xitaa Sacuudiga aysan weligood uga jawaabin. Waxa uu yidhi Maxamed bin Salmaan arrintaas wax kama ogo, shaqana kuma lahan wixii dhacay kana dhacay Istanbul. Jamaal Khashoggi sheekadiisa shaqo kuma lahan. Maxamed bin Salmaan oo jawaabayna waxa uu yidhi waxaynu samaynay baaritaan, dad ayaa loo xiray, waana ka xunaa arrintaas inay dhacaan. Warbaahinta marka waxay la yaabtay oo la aqbali waayey Trump inuu u hadlo sida afhayeen Maxamed bin Salmaan matalo oo kale. Wuxuu leeyahay dilkii Jamaal Khashoggi wax uu ka ogaa ma jirto. Dhinaca kale, su-aalaha yaab kale ee meesha la iska weydiiyey waxay ahayd 11-kii Sebtembar Sacuudiga iyo Waxa uu Trump isla markii ku jawaabay, wixii ka dhacay Maraykanka 11 Sebtembar shaqo kuma laha ninkan, waxna kama ogo. Mar kale wuu difaacayaa. Dhinaca kale, Maxamed bin Salmaan ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa weydiinaya Donald Trump. Waxaa la weydiiyey, ka waran maalgelinta aad bixinayso Sacuudiga? 600 oo bilyan oo dollar ayaad hore u sheegtay inaad gashanayso in Maraykanka. Sacuudigaa gelinaya, Maraykankaa la gelinaya. Maxamed bin Salmaan baa ballan qaadayo. Markaas Trump haddana wuxuu yidhi, ma ka dhigaysaa 1 trilyan? Trilyan waa lacagta ugu badan. Bilyan iyo milyan iyo waa laga tegay, waa trilyan. Wadamaa lagu iibsan karaa wadamo. Markaasuu yidhi, ha, 1 trillion oo maalgelina ayaan gashanayaa Maraykanka. Waxay ahayd maalgelin taariikhiya oo Donald Trump uu ku muujinayo sida uu iskaga dhuuqayo xoolahan Sacuudiga iyo Carabta ay leeyihiin. Macnaha 1 trillion in hal wadan uu wadan gishto, dhaqaalaha Sacuudiga mararka qaar marka la qiimeeyo wadamada trilyanka gaaray ayuusan soo galaynin. Trilyan inuu ku maalgishto Maraykankana waxa ay muujinaysaa sida Sacuudiga xoolihiisa uu u gelinayo dalka Maraykanka inay tahay si aan maskax ku dhisnayn. Tusaale, dalka Sacuudiga hadda waxa uu wajahayaa maalgelin ballaaran oo isaga gudihiisa ah. Maxamed bin Salmaan waxaa la sheegayaa inuu samaynayo isbeddel weyn oo dhanka dhaqaalaha ah, laakiin tani waxa ay tilmaameen dadka arrimaha dhaqaalaha ka faalloodo, marka laga hadlayo suuqa shidaalka hadda meesha uu maraya iyo lacagta intaan la eg uu gelinaya Maraykanka, waxa ay muujinaysaa danta laga leeyahay keliya lacagtan inaysan ahayn maalgelin. Sidoo kale Sacuudiga waxa ay doonayaan damaanad dhanka amniga ah, waana sababta uu dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu u yimid safarkan. Waxaa la sheegay qodobka ugu muhiimsan inuu yahay in laga helo Maraykanka damaanad qaad la mida midka Qatar loo ballanqaaday oo kale Sacuudiga inay ka hesho. Waaya, dhinaca kale, arrimaha xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga. Sacuudiga waxaa la sheegay inuu ogolaaday in xiriir uu la sameynayo Sacuudiga, laakiin shuruud adag uu ku xiray, taasoo ah in Netanyahu iyo kooxdiisa ay marka hore ogolaadaan inay aqoonsadaan dowlad Falastiin ay leedahay, oo markaa xalka labada dowladood loo gudbo. Haddii la helo laba dowladood oo isgarab yaalla oo kala ah Falastiin iyo Israa'iil, Sacuudiga waxa uu sheegay inuu hore ka ogolaanayo ama uu ka dhaqangelinayo xiriir diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo uu la yeesho Israa'iil, islamarkaana Israa'iil ay u aqoonsadaan si buuxdo oo dhammaystiran. Waayo, walaalahay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo soo dhoweyntii boqortooyada dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kulankii isagii Donald Trump iyo hadaladii yaabka lahaa ee dhex maray oo ay ka mid tahay dilkii Jamaal Khashoggi, meesha markaynu uga gudubno, aynu toos u gudubno kulan ka caraysiiyey Netanyahu iyo kooxdiisa. Ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff, aan idhaahday Arbacada soo socota, iga raalli ahaada, berrito waa Khamiis, waxa uu la kulmi doonaa Arbacadan maanta Arbacadeeda kale hogaamiyaha dhanka siyaasadda Khaliil Al-Xayya. Kulanka goobta uu ka dhacaya ayaa ah waxyaabaha Israa'iil ay aada u saluugayso ama ay uga soo horjeedo. Cidda lala kulmayo oo ah Xamaas, oo dhanka Israa'iil ay u aqoonsan tahay cadowgeeda koowaad inuu yahay. Ma ahan markii ugu horreysay Steve Witkoff iyo Khaliil Al-Xayya uu kulan dhex maro. Waxaa jiray kulan hore la sheegay inuu dhex maray ergeyga gaarka Maraykanka iyo sidoo kale la taliyaha Maraykanka Jared Kushner, ahna ninka qaba gabadha Donald Trump. Kooxdan kulanka ay la qaateen Khaliil Al-Xayya aad bay Israa'iil u dhalishay, laakiin markii dambe waraysi la bixiyey waxa ay ku sheegeen inay ka shaqaynayeen danaha Maraykanka ee Israa'iil, islamarkaa ay ku qasbanaayeen inay la kulmaan Xamaas oo ah cidda ay danta tooska kala dhexaysay. Haddaba Khaliil Al-Xayya kulankii dhex maray isaga iyo Steve Witkoff waxaa la sheegay inay ka wada hadleen geerida labadoodii wiil. Wiilka Steve Witkoff waxa uu ku dhintay shil gaari, halka wiilka Khaliil Alxayana duqaynta Israa'iil ay ku dishay magaalada Dooxa. Kulanka dhex mari doona labada mas-uul waxa uu ka dhici doonaa magaalada Istanbul sida la sheegay. Netanyahu waxa uu arkaa Turkiga inay tahay cadowga koowaad ee Israa'iil leedahay marka laga tago Xamaas iyo kooxaha kale ee Bariga Dhexe, iyadoo ay sheegeen qaar ka mida golaha wasiirada Israa'iil oo uu ka mid yahay Amikhai oo wasiirka qurbajoogta Israa'iil, In loo baahan yahay Turkiga in loo aqoonsado cadowga koowaad oo ay Israa'iil leedahay. Haddaba Israa'iil waxay aada uga soo horjeedaa in Khaliil Al-Xayya kulan lala yeesho, weliba lagula kulmo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Laakiin waxaa la sheegay in laga wada hadlayo sidii loo dhaqangelin lahaa qaraarka Maraykanka uu soo bandhigay, Qaramada Midoobay loo gudbiyey, taas oo la ansixiyey isbuucan, taasoo macnaheedu ay tahay in la geyn doono Falastiin, gaar ahaan Gaza, ciidan nabad sugida, taas oo ay Xamaas aada u diiday. Maraykanku waxa uu isku dayayaa inuu meesha ka saara diidmada Xamaas ciidanka ajanabiga ah ee loo diraya magaalada Gaza. Weli layskuma raacin ciidamada dalalka ay ka kala imanayaan, laakiin sidoo kale waxaa la sheegay kulanka Khaliil Al-Xayya iyo Steve Witkoff in looga wada hadli karo ku dhowaad 200, looga wada hadli doono 200 oo Xamaas dagaalyahanadeeda ka tirsan oo ku xayiran ama ku go'doonsan godad ku yaala koonfurta Gaza, halkaas oo lagu waramaya maalmo kadib in ay ciidankaasi ama kooxdaasi gelayaan xaalad aada u adag, iyadoo cabsida ugu weyn ee la qaba ay tahay inay kasii dhammaanaysa sahayda ay ka mid tahay raashinka, biyaha iyo wixii la midka ah. Godadka ay ku jiraan oo la sheegay inay yihiin kuwa dhinac walba ka xiran marka laga reebo afafka hore oo ay kasoo galayaan, taas oo la sheegay geesaheeda inay ku hareereysan yihiin ciidanka Israa'iil. Haddaba maxaa dhici kara haddii aanan xal laga gaarin labada 200 oo ciidan? Turkiga oo ah goobta ay ka dhacayso kulanka Steve Witkoff iyo sidoo kale Khaliil Al-Xayya ayaa iyagu sheegay inay ballan qaadayaan in labada 100 hubka laga dhigaya, islamarkaana laga saaraya Gaza, loona gudbinaya dhinaca iyo Turkiga. Lama garan karo kulanka waxa uu ku dhammaan doono iyo sida uu u qabsoomi doono. Wixiise kasoo baxo kulankaas oo dhici doona Arbacada soo socda, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Waayo, qodobada markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo xaalad bini aadam oo aada u adag oo Gaza laga soo warinaya, UN-ka oo war ka soo saaray, Muslimiinta Texas oo xaalad adag wajahaya, guud ahaan Muslimiinta Maraykanka. Waxaana bilowday dhaqan aan horay Maraykanka Muslimiinta lagula dhaqmi jirin. Qodobkaas oo faahfaahsan iyo qodobada la xiriira ayaad maqli doontaa. Marka horese aynu ku yara hakana, walaalaha qiimiga lahow. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Magaalada Gaza ayaa lagu waramayaa in ay hadda gashay xaalad aada u daran kadib markii roobab daadad wata ay halkaasi ka da'een. Daadadkan ayaa la sheegay in ay geliyeen dadka reer Gaza xaalad bini aadanimo oo aada u adag, iyadoo roobabkan ay sababeen cudurro iyo xanuuno lagu arkay gudaha Gaza. Dadka waxa ay wajahayaan qabow aada u daran, iyagoo aanan haysanin gabaad iyo goobo ay ka galaan qabowgan. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay raashiinka yar iyo sidoo kale agabka kale ay dadkan u baahan yihiin in ay gelinayso boqolaal iyo kumanaan dadka reer Gaza ah noloshooda halis aada u weyn. UN-ka waxay ugu baaqeen Qaramada, UN-ka waxay ugu baaqeen Israa'iil in ay fasaxdo in la geliyo raashin aada u badan gudaha Gaza iyo sidoo kale bustayaal ay dadka ka hugadaan qabowga. Caruur iyo dumar badan ayaa lagu waramayaa naftooda inay halis ku jirto haddii aanan lala soo gaarin kaalmo bini-aadinimo oo aada uga badan inta hadda soo gasha Gaza. UN-ka ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay go'doonkii weli ku wada dadka reer Gaza, taas oo gebi ahaanba ka baxsan ballantii la galay 10-kii bishii 10aad, taas oo lagu soo afjaray dagaalkii ee Israa'iil iyo Xamaas iyo kooxaha guud ahaan Gaza ka dagaalamayay ee markaa Israa'iil dagaalka kula jiray, iyadoo heshiiskii Sharmasheekh uu dhigayay in raashiinka si toosa oo dhammaystiran Gaza uu soo galo. Laakiin muddo kadib Israa'iil ayaa yaraysay raashiinkii soo galay Gaza. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa weli go'doomin gelinayay gudaha Gaza, maadaama bay leeyihiin khubarada arrimahan ka faalloodo 58% ay Israa'iil weli gacanta ku hayso gudaha Gaza. UN-ka waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay muhiim tahay in maalmaha soo socdo ay fasaxdo, weliba saacadaha soo socdo ayuu tilmaamayaa. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay haddii qulqulka raashiinka uusan noqon mid toosa iyo kaalmada, in ay qaadi doonto Israa'iil mas-uuliyadda ka dhalato xaaladan adag oo ay ku jiraan dadka reer Gaza. Qabowga Gaza ka jira ayaa hadda lagu waramaya iyo roobabka ka da-ay inuu yahay mid halis gelinaya xaaladda bani aadamnimo ee dadka reer Gaza.
Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimi, Abbott oo ah duqa magaalada, duqa gobolka Texas, ayaa sheegay, ama governorka waxa uu tilmaamay in ay Texas gelinaysa liiska, aan idhaahda ay gelisay liiska argagixisada labada urur ee kala Ikhwaanulmuslimiin oo loo yaqaana Muslim Brotherhood, oo ah marka urur ka mid ah ururada ay leeyihiin dadka Muslimiinta ah. Waxa ay leeyihiin kooxdaasi waa koox argagixisa, waxayna ka mamnuuca gobolka Texas inay dhul ka iibsadaan ama laga iibiyo. Iyaga hadday leeyihiinna ma iibin karaan, mana iibsan karaan goob ka mida Texas, mana soo galaan, wax dhaqdhaqaaqa kuma samayn karaan gobolka Texas. Amarkan keliya kuma eko Ikhwaan Muslimiin. Sidoo kale CAIR oo ah urur ay leeyihiin Muslimiinta Maraykanka oo ka dhisan dhammaan gobolada iyo magaalooyinka Maraykanka, ahna ururka ugu ballaaran ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka Muslimiinta, loo yaqaano Council on American Islamic Relations, waa urur runtii aada Maraykanka gudihiisa looga yaqaano. Horey waxaa aada u cambaaray, u weeraray ururkan CAIR Senator Ted Cruz oo ugu baaqay gobolada Maraykanka iyo guud ahaan Maraykanka in kooxdan ama ururkan arrimaha Muslimiinta Maraykanka u dhaqdhaqaaqa CAIR loo yaqaano la xiro ama la dilo, lana mamnuuco. Hadalkaas hadal adag ayuu ahaa, aad bayna u cambaareeyeen dadka Muslimiinta ay Maraykanka ku sugan. Haddaba in Greg Abbott oo ah governorka Texas, gobolka Texas, uu yidhaahdo Ikhwaan Muslimiin iyo CAIR waa mamnuuc, waxaa la sheegay in ay aada u culeys badan tahay in CAIR, Council on American Islamic Relations, mamnuucitaankooda waxa uu muujinayaa sida dadka Muslimiinta ku nool Maraykanka iyo guud ahaan reer galbeedka ay u wajahayaan xaalad aada u adag, tan oo mar kale gelinayso in dadka Muslimiintu ay mar kale adag tahay inay si xuriyada diintooda ugu caabudaan Maraykanka iyo guud ahaan qaybo badan oo dalalka reer galbeedka ka mid ah, oo markaa maalinba maalin kale maalinta ka dambeysa laga mamnuucaya ururo muhiim u ahaa xaaladooda. CAIR waxa ay diiday eedeyntan iyo mamnuucitaankan, waxayna sheegeen inay maxkamad aadi doonaan oo ay ka qaadan doonaan racfaan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saake oo subaxnimo Arbacaa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.